Asaa dhidhihi jira naagtan waa dacweynaa, waa dacweynaa, waa raadinaa oo dhihi jira. Ani maxaa ta talabsaday? Maxaa ta talabsaday? Tibrista mastiina ahay, maxaa u teesta dhibaatada u teesta? Maxaa waaye? Ani midda tala daarada allaahi ma dhihin, ma dhihin waxaas, ma dhihin. Ani waa caayi jira, iitan way caayeen. Soomaali waa qabiil Soomaaliyeed waa, laakiin ani ma dhihin hala laayo. Asagana meesha wuxuu ii taliyey inaa aniga dhahay hala laayo, ma fahantay? Inuu Xasan Sheekh Maxamuud adeer iyo anigana dee Xasan Sheekh Maxamuud adeer iyo shalay markaa interview maraayo ma sheegan. Ani bas waxaa sheegtay shalay inaa Hawiye ahay, inaa Daa'uud ahay, ma fahantay? Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud adeer iyo ani dee shalay ma dhihin, interview kuma dhihin, sharci kuma qaadan. Asagana meesha wuxuu ii taliyey inuu Xasan Sheekh Maxamuud adeer iyo macnaha intaas wuxuu isdhaha baxar tiri hala tarxiilo, hala dhibaateeyo, ma fahantay? Ilaahay ayaa kuu jeedo tulay ninta toofida weynow haddaa adiga ka dambeysay ada Ilaaha kuu jeedo. Aniga ma cafin, adduunyada waa laba beri, anigu ma cafin. Ilaaha kuu jeedo, aakhire adduuna ku haystaa. Maxaa ta dheefay inaa qof dhibaateyso, aa qof dhiba waxayso? Maxaa ta dheefay? Maku nafisay macnaha? Maanta qof i caawinayo luuqad ma aqaan, si laysku difaaca ma aqaani, qof i caawinayo ma haysto. Walaahi.
Saahiley. Macaanto cuquba Allah kuridi inta ku dhibaataysa, abaay.
Aamiin, abaa.
Waa ka xumaha wallaahi, gabadha maskiinta inaa saa u gashiin qalad waay.
Haa.
Waxaan rajeynaa waqtiga inuu ku barakeeyo, abaay. Allah waa ka naxa wallaahi.
Habar yar, waa nooshahay, waxna kaama qaadaayo. Ilaahay subxaana watacaala garabkaaga kama bixin. Ilaahay baa ku uuntay, ma dulminin. Asaa ku dulmiyey, asaa ku dhibaateeyey, asaa kuu hanjabay, waana ku qaldan yahay. Ilaahayba ku reeb, Ilaahayaana ka jeebaya. Ma fahanta, habar yar?
Mida kale aayo, qofta maaragta markuu ku hanjabo kadib wixii kugu dhacaan aayo waa tashatinaysaa. Waxaa is leedahay maano qoftan oo ebel asaa kuu hanjabi jire, arrintina way kugu dhaceene, ama asaga ka dambeeya is leedahay, waa shatinaysaa soo maana?
Amu asaga maba soo geli karto. Aniga life u arkay asagoo hanjabaya.
Asagoo dhahay maano qabiilada caystaabaa ku handaan ku dacweynayaa riboodaan ku qorayaa Soo dhahay soo maad arkin?
Asagoo kuu hanjabaya anaa arkay haa. Oo Amoora la jooga anaa arkay asagoo ku hanjabaya. Waa arkay videoga asagoo Amoora baabuurka la saaran oo kuu hanjabaya.
Jiray waan dacweynayaa, waan raadinayaa, qabiiladay caysaabaa dhahayaa, maaragtay sidee u dhaqmayso foosha xunna, wax walba waan ku rib waan ku dacweynaa buu dhahaa. Moogta ani waxaas iyo Xasan ustaadlaa moodi jiray. Wixii markay ii imaadeen ay igu dhaceen oo qabiilka Daarood la igu qabsado, xasna marka ninkan koofida weyn oo hartaabtiyaalta sheeganayo asaa kuu hanjabi jiray, waa ku dacweynaa, waa dacweynaa dhihi jiray, ama asaga leeyahay isdhaa marka oo qabiilkan oo dee aad adi ah inaad ku dimbooda rabtaa ilaa moogtahay asaga ilaa asagaa ku dhihi jiray moogtahay. Qof taloo Daarooda intoo media soo fadhiista istaali waa ku dacweynaya dhaha haddaa arki lahaa asaa ta dambeeya is dhihi lahaa. Laakiin ninkaana aniga uu shatisanaa koofida weyne maadaama uu dhihi jiray waa dacweynaa. Ilaa wixii moogtaa markuu qofta kugu hanjabi jiray kadibna wixii ay kugu dhaceen qoftii kugu hanjabi jiraa tashatinaya, bini'aadan baa taa ma oho.
Waa asagoo asaga life intuu soo galay ka hanjabay. Marka asaga cidaa ahayn maaha, laakiin waxba kaama qaadaya, Ilaahay baa jooga.
Midda kale walaahi tamatiga inaa furo waaye, asaga waa dadkiina dhaane buul ma tuuraa?
U tuur boolka.
Buulaa tuuraa shibdhe ya buulaa u tuuraa. Walaa aftayga xataa waa qalala maanta, dhax ma cunin. Buulaa tuuraa ayaa aaya buul sidee loo tuuraa? Okay, buulaan tuurayaa waxa yar sug ee buulti aawo. Okay, buulta tuura waxaa waaye ooyinta nintaas maa ta dambeeyay ii hanjabaay Soomaaliye. Ooyinta ninta toofida weynaa ta dambeeya waa ooyinta. Qosolta waxaa waaye asaga ma aha ooyinta, maadaama asaga idhihi jira waa ku dacweynaa uu idhihi jiray, asaga maa ta dambeeyay qabiilta arrinta qabiilta inuu igu soo riixo waa ooyinta ninta toofida weyna. Qosolta asaga ma ahane, dad kalaa ta dambeeyey, qabiiltaa caynaysaa ta dambeeyey. Ooyintana waa asaga, maadaama hore iigu hanjabay ani asaga tashatsanaa asaga miyaa waa ooyinta. Qosoltana asaga maaha.
Alla wallaahi bilaahi adduunyo dadka kugu dhow waa ku dhibaateynaya, dadka kugu dhow baa ti istaagi la'da, xanuun waa wallaahi.
Istaahile, markaa marka dambe looyarkaaga la kulanti waxaa dhahdaa dadkii dacweyne magacyadooda u baahanahay dhe abaay. Horta aniga ma maqashid miyaa istaahiley? Maanta waxbadan kuu sheega mar walba abaayo, ma maqashid? Wadanka waa kaaga soo horreeyay.
Tuta baa dadaa codaynoobe asxaabta qosolka waxaa waa asaga ma ahan, ooyinta waa ninta toofida weyn waxa ku dacweeyey oo qabiilka fuustada kuu soo riixa.
Asagay u badata.
127 waxaa waaye Asaga maaha, 174na waa asaga.
74.
Matiya xitaa codeeyey Tawar reerto matiya codeeyey tawar.
Ah, asaga waaya badata. Asaga waaya ku dheheen.
Waay tawarane asaga waay dheen yaa abaayo tawaran ninta toofida weyn.
Ku celi, ku celi, ku celi.
Xaasidsanaa.
Jaanis mar labaad samee, mar labaad u samee.
Ninta toofida weyn xaasidsanaa, bismillaahi ya.
Mar labaad ku celi habar, mar labaad ku celi.
Haye, waa ku celinayaa mar Haye, otee jaanistala alla walaa ninta toofida weyn xaasidsanaa.
Jaanis kala sii.
Laa istaahile, waa baxaa kowdhe. Nambarkaygaan kuu soo qora, haddii taleefonkaaga ogolaadaa in lagaaga turjumo baby soo wac, okay? Keligaa ma tihid abaay. Hey abaa macaan, hey. Is ilaali.
Haye abaa.
Ooyinta asaga waaye, qosolka asaga maaha. Ooyinta asaga waaye, qosolka asaga maaha. Ooyinta asaga waaye.
Maya. Waa tirtiraya, waa tirtiraya, waa tirtiraya.
Ay ku soo celi.
Mar labaada ku soo celinaa intaa tirtiro oo inta haye hadda adigu hadal marka ahay dheh.
Ooyinta ninkaas hanjabaa dacwooday, qosolka asaga maaha. Ooyinta asaga waaye, qosolka Daarood waaye. Ooyinta ninkii waaye, Daarood waaye qosolka, ooyinta ninka waaye. Ooyinta ninka waaye, qosolka Daarood waaye. Waxaa dacweeye istaahiley. Oohinta asaga waaye, qosolka Daarood waaye. Oohinta asaga waaye, qosolka Daarood waaye. Oohinta ninka harta Abgaal waaye, qosolka Daarood waaye. Oohinta ninka harta Abgaal ee waaye, qosolka Daarood waaye. Oohinta ninka harta Abgaal waaye, qosolka Daarood waaye. Weli oohintay ku socotaa, ninka harta Abgaalay ku socotaa, meeshaasaa soo hanjabay. Oohinta ninka harta Abgaal waaye, qosolka Daarood waaye.
Asaga leebaa habar yar.
Ayay qolka Daarood baa ku bada, waa shakiya aniga.
U malaynaa wallaahi.
Ex dumaashiyaasha baa ku bada. Hay, oohinta Daarood waaye, qosolka waxa waaye oohinta qosolka Daarood waaye, oohintana ninkii harta Abgaal waaye. Ow, ninkaasay ku caddaatay marka. Shacbiyadaada waxay codeeyeen inuu ninkaas yahay.
Ah, maya habar yar, intis dhimaashiyaashay ma ahan inay qalad ima u malaynaya inay dacweeyeen, laakiin waxaa u malaynayaa ninkan toofida weyn habar yar ee harteebteel kula sheegtay inuu asaga yahay ila tahay. Ma fahantay? Yaay.
Habar waaye, sax waa, sax waaye, way dhici kartaa habar.
Ah,
Way dhici kartaa habar.
Asaga waayo, asagaa dhihi jiray style waa dacweynaa.
Xabadka daboolo, way dhici kartaa habar.
Fiirahay taleefankan talaa taagashidi taraa, asaa dhihi jiray istaahil waa dacweynaa, istaahil waa dacweynaa, asaa i dhihi jira aayo.
Run waaye habar.
Haa.
Kaal Saki, soo istaag halkan waryaa. Dharkaa bedelay. Kaal.
Soo dhawaada.
Waa dhownahay istaahilay, saa taha?
Walaa kuu fiicana, seeta xaaladaada?
Wallaahi maasha Allah. Ninka adna haddaa ka shakiday asxaabtiina ay codeeyeen ninkaas weeye. Laama Allah kugu rido.
Asaa dhihi jira soomaan waa dacweynaa, asaa dhihi jira soomaan inta koofida weyn.
Habar Waa mashquulayaa, waa kula joogaa laakiin.
Haye, asaa dhihi jira miya waa dacweynaa?
Isaga Hadda soo isagii la joogo intaa dhihi jiray.
Sax, asaa kuu riixana fuustada.
Marka Fuustada isaga u caddaa maadaama uuna meeshiina tegey.
Haa, baarliinaan joogaa buur amooraha ku wadwata baabuur.
Ah, ninkaa way ku caddaha. Laakiin muxuu ka faa'iidaya?
Fuustada marka qabiilkaasaa igu riixa sooma oo igu dacweeya.
Isagaa kugu riixay oo rabay inuu Daaroodna madaxa kuu geliyo.
Sax.
Oo dumaashiyadaa kugu diro oo adna aad ka ballaarisid.
Maya, ani tan balaarin dee, ani Daarooda ay dacweeye lay dhahaa moogtahay, laakiin ani walaa abaaya horta ilaa hadda hadda
Inuu dadka cadow kaaga dhiguu rabay uu kuna dacweeyo.
Fiiri, ilaa hadda aniga ma hubo oo ilaa asaga waaye ma dhihi tiri, kutaab ma u dhaaran tiri, laakiin shatiga waxay igu jirtaa inuu asaga yahay, niyadeyda qaluubteeda aa ii sheegayso, laakiin ma u dhaaran karaa
Staahile.
Afkiisuba ka qirtay, afkiisuba ka qirtay, waaba ku dacweynayaa soo kuma oran.
wixii. Ah.
Dee qofku markuu ku dacweynayo bartiina uu yimi, wax alliya wuxuu kiiskaaga dhigi karo inuu kugu samayn karo soo ma ogid?
Haa.
Dee isaga weeye, waa ku cadda.
Staahile, ex dumaashiyaashaada xorriyaddooda shalay aheede, maxaa ula dabaaldegi weyse?
Yaaba.
Saahil ma soo hambalyeyn miyaa?
Xorriyadda Puntland haa, inaa noo hambaliyeysa.
Inkastoo ani Majeerteen
Istaahil, maxaa noogu soo hambaliyeyn weyda?
Ee ada qaba weyne, ada qabiilkaas ma tahay?
May, walaa miihi, laakiin haafaa ka ahay.
Saahilay, anaa ah, anaa ah.
Haafaa ka ahay ani haafa.
Daaroodka kalaa taa miya?
MJ. Maya, haafa MJ ka ahay, ma fahamta? Haafna Hawiya.
Daaroodka kalaa tahay.
Ree abti baa lagu yahay miya?
Yaa heer abti ay yihiin MJ.
Abaay, ani maxaa soo hambalyeynaa abaay? Anaa dhibaateysanaya culaysaa.
Walaa waa dareemi karaa.
Culayska Allaha kaa qaado, Allaha kaa qaado.
Heer abtigeeda dabaaldegooda hadda inta ugu direena, insha Allah.
Abaay, reer abti haddaa soo xasuusta hadda ninkan koofida weyna tawar abaayo, saasay taana abtiyo ii yahay tawar abaa.
Sida inuu xishooda ahayd wallahi.
Wallahi abtiga waxa la waa hooyo bilaanaasa, inuu saa sameeyo ma ahayn, inuu abtinimada ku go'ay ahayd.
Sax.
Haa walaa, hadda anin ku dimbe asi waaye, fiiri, asi waaye ilaa ma dhihi tiri, laakiin way u badan tahay shakiga.
Laakiin dee dadku Marba waxaaba ku dhihi kadhaa, marba hadduu meeshiina yimi uuna hanjabay, dee waaba isaga soo afkiisa kama qiran inuu ku dacweynayo.
Haddaa hadduu asuu kugu suubin xataa hanjabaadkaas ah waxa u geysanayso inuu isaga suubiye, ma fahamta?
Marba hadduu yiri waaba ku dacweynayaa, dee qofkii wuu samaynayaa, soo maa wuxuu dhaho.
Xataa hadduu suubin xataa dee asaa bilaabo ma hohe inuu hanjabo.
Haa.
Dee kiiskaas wuu ku cadyaa ka soo hadlo.
Fiiriya, qofaa waxaa dhehaysaa waxaa dhehaysaa waa ku dilaa dhehaysaa qofkaas hadduu xataa oo u dhinto Ilaahay amarkiisa adaa dishay mogta.
Sax waa adaa waxaa waa waxaa loo
Qofku marba maxaa hadduu ku dhaho waa ku dilayaa, soo ma ogid waxay dhahaan dadkaani saasuuba kugu dilayba. Waa lagu
Exact.
Midda kale fiiri.
xakumayaa.
Sax waaye, fiiri, midda kale hadduu qof dhinto maanta oo laatiin miidiyaha oo intuu hanjabo yidhaa hebel anaa dilaayo oo qoftana dhinto, dadka miidiyaha ku jira dhan booliska u sheegayan, waxay leeyihin qoftaan qoftaan dhintay Shan qoftaan dhintay hadduuna asaga dilin xataa oo daraa lagu dhinto, waxaa laleeyahay beri waa la dacweynaya.
Asaa ka dambeeya haa.
Waxaa laleeyahay Qoftaan dhintay, qoftaan baa shalay wuxuu yiri waa ku dilaa, wixiina qoftii uu diltuu sheegayana way ku dhaceen.
Dee waa la baarayaa.
Ee hala baarey ama asaga ka dambeeya la dhahaa oo dadka dhan waa shakinaya.
Istaahilay maca Qofka magdhow baa ku helaysaa, soo ma ogid? Adoo nool hadduu ku dhaho waa ku dilayaa, waa ku dacweyn kadhaa, sababtoo waa baqayaa baa dhehaysaa. Aniga hadda waa noolahay, hadda waxa lay qabto waa laguu soo xirayaa, sababtoo waxay la mid tahay inuuba ku dilayba.
Haa, midda kale ninka social miya wax saasoo ah uu dhahaya, ma fahanta?
Dadka qaar baa iskaga qaraabta, qaar badan iyagoon waxba ahayn bay dadka been waxay dhahaan waxaasaa nahay, mana ahan wixii.
Walaa abaayo, fiiri horta adduunyadan nintaas hadda toofida weyn Dhegeyso.
Laakiin sideedaba ma fiicnaa halkan, waa layska maagi karaa, waa layska ballaarin karaa.
Nintan toofida weyna, nintan toofida weyna horta maanta Jarmal sharciga ku haystaa tuley, ama social ha u shaqeeya ama wuxuu rabaa ha u shaqeeye, tuley wuu ku noolyahay, guriguu degan yahay. Laakiin aniga xaasinimadu i xasday, dhibaatadu ii teestay, hadduu asaga dacwadaas ka dambeeyey oo asaga fuustadaas igu riixay, halalaayo ee dhahday dhahay dacwadaas iga qoray ee saas igu imaadeen, maadaama asii dhahaya waa ku dacweynaa, hore igu hanjabi jiray. Kulley ninow hadda waa idaawanaysaa, waxaan kuu sheegayaa tan inay adduunyo tahay oo laga tegaayo, adigana aad dhimanaysid. Kulley haddaa weligaa fina wiita saan Jarmal uguma waaraysid, kulley waa dhimanaya, bini aadan baa taa, waa xanuunsan tartaa, waa dhiman tartaa, ma fahantay? Buuxaaye mid taldhaayo oo hadda Soomaaliya Hindiga ku xanuunsanbo, shalay wuu caafimaad qabay, maantana qof xanuunsan oo hooyayo dadka ay caawiyaan dhahayo noqday. Ilaahay ha caawiyo, anin ku diganaa, Ilaahay ha caawiyo. Laakiin macnaha shalay wuu iska faraxsanaa, riwaayaduu jijiri jiray, wiil dhallinyaraha oo dee habiista oo ahaa caafimaadkiisa qabo. Dee maanta asigiiana dhahaya ducaa intaga baahana, waa xanuunsana dhahay oo sare jiifoo filimbaluu sura oo ummadii Soomaaliyeed caawinaadta codsanaya, soo maha? Marka niyo toofida weyna waxaa ogaataa beri inaa xanuunsan tarto, inaa jiran tarto, qofka Yurub jooga xataa xanuunsan taro oo beri madaxaa burataaya soo bixi tartaa, jirtaada wax ku dhici taraa, Ilaahay maqaadirtiis dhibaataa kugu dhici tarto, waa dhiman tartaa. Adoo saas dhan og inaa qof bili-aadan oo walaasha oo gabara haddana waalidnimo uu aadan tahay, haddii qabiil ah hooyada hooyadeed qabiil ah la sheegatid, inaad dadacweysid oo fuustooyin halisa ku riixdid, wax qurux badan maahayn. Kuley haddaa adiga samaysay waxaas, anigu ma cafin doono, ogow taas. Adduunyadan loo biri waayo, ogow, ogowna noloshan Jarmal aad ku nooshahay inayna adi maanta fiiri. Ani hadda ninyo toofida weyn, ani maanta adi guriyaa haysataa, maanta waa nooshaa, luuqadaa baratay, waa ii hanjabtay, waa i dacweysay. Anigina guri la-aan ahay, gabar iska maskiin ahay, dhibaataa maraya, inqaabaa maraya. Okay, waxaa laga yaabaa Ilaahay wuu kuu jeedaa hadda adiga dhibaatada ay gelisay inuu Ilaahay adduunyada taaga jaro ama aakhiro taaga jaro. Toos ani Daarood halalaayo ma dhihin. Adiga haddii hadda adiga aad ka dambaysay dacwadaasna, qabiilkaas adiga ma tihid. Maxaa taatan afaraas maxaa ku geliyey?
Teeda tale, haddaa adig ka dambeysay, ani Daarood halalaaya ma dhihin dacwadeeda. Ani waa caaya bas, laakiin Daarood halalaalaayay waxa ani maba dhihinbo, ma fahanti? Xasan Maxamuud adeeriyeen, ani dee interview kuma maray, Jarmalna ma ogeen, uma sheegin. Maxaa afaaraha ku tiriye marta? Haddaa adig ka dambeysa waa muu dambaabi tira, laakiin lacala waxay u badan tahay inaad ka dambeysa. Marka waxaa ogaataa tan inay adduunyo tahay. Ani waa iludgoysa, waa i dhibaataysa, laakiin bal ku farax maanta intaasoo malyan ha lagugu siiyo dhibaatadeyda. Ani waa ogaa midda tale, Daa-uudta iyo Hartaabtaalta way isneceb yihiin. Daa-uudta aniga aan ta dhashay Hartaabtaalta ma jeclo, ani waa ogaa taas. Inkastoo Abtaalta naftartiisaan bas jecleenbo, hadda ani soo gabar Daa-uuda miihi, Hartaabtaal iyo Daa-uud isma jeclo, wallaahi anaa u dhaaran tara taas. Marka ninkan waxaa laga yaabaa cunsurnimo oo Daa-uud u qabo ama nacayb oo u qabo inuu iiga jaraay. Uu isiri gabadha hooyadeed Hartaabtaal waayo inuu maqlay, laakiin aabaheedaa Daa-uuda ee saas u cunsuriyey, uu saas igu cunsuriyey. Ani waa artay abtigee hooyadee dhashtaa i dili jiraan oo guriga iga bursan jiray. Hooyadee oo Hartaabtaal la ahaa, ana aabahee waa dhintay, hooyadee astala noolaad, gabar yaroo masaatiina ahaa, ninna ma i qabin. Dee mana Soomaaliyana dee mustaqbal ma yaal qof inuu shaqaysto oo wax helo, gurigii taligiis dego, dee ma awoodo maho hadoona waxba haysan. Marta hooyadee istala jooda, abtigii intuu i qabsado i dili jira mar walbo, mar walbo i dili jiray. Wiilal oo hooyadee dhashaa jira marta oo nin Harti Abdiyaala i guursato ayada cida oo igu hooye ah. Wiilashaas ma dilaayo, anay iga yaryaryihin, way igu xigaan. Hadday wax sameeyaan aad aad uma didilo, uma daba dhigan abtigaas, laakiin anuu mar walba i dili jiray. Haye, mar walba nin ficiis camal darbo iyo haraatiyo igu dili jiray. Anoo waxba ta sameyn waayad, uu caynin waayad oo waxba ta sameyn uu idilaa, wax tama sameyn, mar walbo uu idili jiray. Haye, habeen xataa hooyaday wuxuu ku dhahay, "Naga bixi gabadhan." Markaasay tiri, "Aabeed waa dhinta, anaa dhalay, intee u bixinaa? Naga bixi, maxay tahay gabadha, ceeb waaye, anaa dhalay, intee u bixinaa?" bay dhahday. Mot hooyadiibu, hooyadana abtigii wuu la noolaay, asaa la noolaay oo martid waa hooyadii aan ninaa qabay guriga deganeed, laata abtiga hooyadii asaa la joogay maadaama walaalteed yahay oo hooyadeeda aabaheed ay dhaleen. Anadee gabadheedii ah maho waa la noolaay. Anaa aabahee waa dhintay anoo yar, hooyadii soo darsto maho. Marka wuxuuba taagan yahaba gabadhaa naga bixi. Hooyadii ani waa maqlaya, marka waa dhageystay. Hooyadeena iyada gudahay ku jireen, qoltay ku jireen, anna banaantaa joogay qolta iridiis. Marka waa dhegeysanaya waxay ku doodayaan. Wuxuu dhahayaa, "Naga bixi, naga bixi." Meel oo qol camal oo saale ah, saalada oo fadhiga, meesha fadhiga la fadhiistay joogeen, qolta kuma jirnay. Anigana banaanka irida banaanka koraa joogay. Marka fadhigaa usoo dhawaaday, dhagtaa saarta waxay hooyaday iyo abtigaan sheegayaan ninka ayada la dhashtay. Marka wuxuu leeyahay, waa maqlaya, wuxuu dhahaa, mataqaanaa, "Naga bixi, naga bixi, maxaa la dhahaya, bixi." Markaasay leedahay, "Gabadha anaa dhalay, adoon waaye, haddaa bixiy saacadda intay aaday, gabadhaa dhalo waaye, ceeb waaye, walaalow, waa canaanatay, waa dishay, intaa ugu sin, maxaa bixi bixi u leedaha macnaha?" Markaasuu leeyahay, "Ma rabo, bixi, naga bixi, saan waaye." Adi way doodayeen. Ani marka hooyadii waxaa isla hooyadaadii abtigan way tabaqaysaa ba isdhaa, nintaa la dhashto hooyadaa way tabaqaysaa, istaahiley istaba baxbo. Waayo hooyadaa oo mar walba ula dagaalaya oo bixi bixi kuu leeyahay, bal inaa bixi tarta tusi abtigan inuu guriga taa xigo oo hooyadaa taa xigo oo gurigaa joogtay taa xigo isku dayayaabaa isdhah. Aduu hooyadaa dhexdeeda kasoo baxay ay ku dhashay, asaga way la dhalatay, waa sax, laakiin adna way ku dhashaa isdhaha, hooyadaa gabadheedii baa taa. Markaas wuxuu isku dayayaabaa isdhahay inuu ayada taa xidsado oo bixi bixi ku yidhaa, guriga inuu adiga xaq u lahayn oo ku tuso. Marka waxaa isdhaha abtigan bixi bixi ku dhaha ku waasha, bal inaa bixi tarta tus. Waa baxa marka, mafahamtay? Buuqooda markaa dhageystay waa baxay. Markaan baxay aniga, markaan baxay baa waxaa dhacday, maxaan lahayay, masaajid qol iyo guri iyo masaajid, masaajid iyo guri isku dhegan agtoodaan jiiftay. Markaan jiifta meeshii aan ku jira luuqiyo cabaar aan muddo ku jira, habeentii oo dhan luuqaan ku jiray ilaa waaga ta baryay. Waaga markuu baryay, marka niman oo masaajidkaas shiiq ka adimayo baa i artay oo marti dambena guriga masaajidkaas guri ku dhegan boo maaragtay oo maaragtay itiliyey, ma fahantay? Naagtiisaa joogtay meeshaasaa seexday. Marta dambe hooyaday iyo abtigiyaa loo sheegay, hooyadayaa loo sheegay, cidiyaa u sheegtay gabadhaada intay joogta, xaafadaana joogta. Hooyaday waalid waa moota, hooyo waaye, ayadoo ooyeys walaa, indhaheeda indho shareeray xirneed iyo xijaabe, indhaheedu tuduutay oo dhiig xinjir camal noqday oo tuduutay walaahi, see u ooyeysay warbaxal oo dhan ay ooyeysay. Martaan baxay baa ii imaaday iyo abtigii oo la socdo, abtigii dartiis xumaantaas ku dhaceen oo guriga isaga dartiis aan uga tegay.
Abtigana raalli ah istatay, cafi buu igu yiri. Hooyadeena way igu soo booda, way igu oysay. Waxay u dhahday, hooya, abtigaa hadduu xataa hadalladaas ku dhaho oo maqashay, inaa baxda ma ahayn. Hadduu ku canaanta, aniga ku canaanta, hooyo, inaa baxda ma ahayn. Ani hooyo gabadhaydiyaa tahay, anaa ku dhalay. Ani ama afkayga baxtaa dhaha, iga baxtaa dhaha, waa maya. Ama culeysaa igu haysaa, iga bax ku dhah, waa maya. Hooyo macaaney, maxaa u baxday? Maxaa masaajid u seexatay adoo gabar luuq u seexatay? Wax walbaa kugu dhici karo. Hooyadii way igu oysay, indheheeda gaduud. Abtigina wuxuu igu dhahay cafisoo iga dalbada. Hooyadii waxay ku tiri, gabadha cafista dalbo. Cafisoo iga dalbaday, ma fahante? Hooyaday guriga itiisa quraaca isiisay, canjeeray, dirac bilaash iyo caani shaax oo markaas diyaarsanaya isiisay.
Maasha Allah.
Ma fahante?
Walaa istaahile, qof adagaa tahay, qof adagaa tahay, maasha Allah.
Abtigiina cafisoo Abtigina cafisoo iga dalbada, ma fahante?
Waa yareed maha markaas?
Haa, waan yaraay marta abaayo, walaahi bilaa adeer. Marta abtiga marta mar walba saas ii dili jiray. Adeertay oo Daa'uud ah, ani Daa'uud ah, mutaqabiilta abteer Daa'uuda ta ah. Adeertay baa wacay marta. Adeertay Xamar oo ku noolaa, hooyadeena Joore ku nooleed. Adeertay intaa wacaa, waxaa ku dhah, adeeroo, abtigaan mar walba wuu idilaa. Hooyaday markay baxdo, iyadoo joogta xataa wuu idilaa. Marmar ayada iga celiso, dhaaf dhahdo, horteeda maku dilaysid. Laakiin markay iyada baxdo ee magaalada aado, suuqa aado, ee u badan taha dha inuu idilo, ee u badan taha dha inuu idilo. Marta abtigaan hoo adeero muxuu saas dhan iigu sameynaa dhaa moogtahay. Adeertiyaa la tashtay. Adeertii wuxuu dhahaa, mataqaanaa, abtigaan hooyadaa, abtigaan waa Harti Abgaal, hooyadaa oo nala dhalay, aniga adigana gabar Daa'uuda ta. Daa'uudtii Harti Abgaalku yiri isma jeclo. Adeertay baa ii sheegay, wuxuu i dhahay isma jeclo abtigaan, saanuu mar walba kuu dilaa oo tuu cunsuriyeyna oo tuu tatotora tas. Daa'uudtii Harti Abgaalta isma jeclo, dad isjecel maaha, nacayb fara badan baa ka dhexeeya. Marta saas darteedu kuu dilaa buu igu yiri. Adeertii baa saas idhaa ii fahansiiyey. Oo tee saas miyaa aan dhaha adeer? Haa oo igu dhaha. Marta hadda ani waxaan isleeyahay, marta abtigaan toofida weyn ee hooyadaa tu qabiilka eh, tii hooyadaa la dhashtaaba saas tuu nacayb kuu tusaaye oo la dhashto tu hooyo tu aabe eh. Hadda ninkan hooyadaa tu qabiilka eh waxaa wuxuu kugu sameeyey oo fuustadan dacwada kugu riixado asaga ka dambeeyay. Ani waxaan isleeyahay lacala ma ku dambaabi tar, laakiin maadaama uu dhihi jiray waa dacweynaa style, waa ku dacweynaa uu idhahayay ninkan hadda Harti Abteerta hooyaday qabiilka la sheegana, waxaas la istaahileeyey ama cunsurnimo halkaas uu ka qaada ama dee maaragtay uu kugu sameeyey nacaybtaas as dhaha, ma fahan? Because waa shaki karaa maadaama adeertii hore ii dhaa labada qabiil isma jeclo, maadaama oo abtiga hooyadee la dhashta oo rafaadtaas badan isoo dhibaateyn jiray, maadaama hadda ninkan maaragtay hooyadee Harti Abteelta la sheegto
Laakiin istaahila waxaa laga shakin karaa qof aan waxba kuu geysan. Ninkaani shaki maa, weeba caddahay marba hadduu ku hanjabay.
Sax.
Weeba caddahayba, laakiin qof waxaa ka shakin kardhaa aanan kuu hanjabin. Shakiga kaas weeye.
Haya.
Ninkaas way caddahay. Marka adeerkaana hadduu ku fahansiiyo.
Maxaa cad?
Dee inuu ku dacweeyey baa cad.
Maya, adeertay ma ifaan, adeertay ima fahansiin. Adeertay wuxuu ugu yiri baa
Adeerkaasoo kuma fahansiin qoladaa ree abtiga kuwa ah wayna necab yihiin haddaanu Daa'uud nahay.
Haa.
Dee waa nacayb inuu xaggaas iyo waxa waxyaalo kale inuu kugu bahalkaysan yahayba, taas way caddahay. Ninka isagaa ku dacweeyey.
Maya, ninkaan laakiin abtigii hooyadee dhashta ma ahayaa, waa abti hooyad ku qabiil eh. Istar soo dhawo macaanta.
Waa dhawaa in adeer Daa'uudkii wallaahi waa isnecban yahay artigan. Hadda naag waxaan ahay Wacbuudhana kulahay naag galmaha, ma fahante?
Sax.
Waa isnecban yihiin 100%.
Wallaahi isma jecla miyaa Daa'uudtii Harti Abteelta?
Wallaahi isma jecla, waxay isku dagaalama aqaan, wallaahi ma heshii karaan.
Ah, meel yacni dad meel fogaana ku jirto horta mila aragtay qof Harti Abtiyaal hadduu tu artay adoo Daa'uud oo tu hadeereyna mila aragtay nimantooda xataa dad u badan Harti Abtiyaalta mila aragtay?
Meel Daa'uudka inkasta iska calool fiican yihiin, laakiin artayga uqdada ku dhamaatay 100%. Wax kama sheegi kara, laakiin waa dad maadirayaasha abgaalka nala eh. Abgaalka dhexdooda xataa qaar kale badan oo isdagaalaan way jiraan oo isneceb mataankii celiga, wallaahi Bilaah, mataankii celiga.
Ya. Celi Cumar mataa Cabdulmisnacifiin.
Ilaa hadda wallaahi marka aniga hooyaday waxay degtaa, hooyaday naag mataan Cabdullaahi wey, waxay degtaa meeshaan waxaa la dhahayo Boos Dacaari, meelahaasay degtaa. Markay adeerayaasheed ay usoo socdaan, kasoo baxaan Xamar, Boos Dacaar usoo socdaan, dhulka celiga markii la maraa baabuurka hoostiisay galaan, sababta waa isdilayaan.
Sax.
Ayakan dhul mataan ma mari karaan, dhul celina mataanka ma mari karaan. Si isku necban yihiin ilaa og. Ilaa hadda meeqa rag ay iska dilaan Abgaal Ismaana meesha ku dhimatay, in badana qaraabo ahayn xataa way jiraan.
Haa, laakiin too much waay Abdiyaal markii la dhaho Mantaan iyo Celi waa isneceb yihiin baa tiri. Mantaan iyo Celi waa isneceb yihiin, laakiin dee dad delmaax isku e waaye, ma fahante? Aad iskuma necbo. Hadda fiiri, laba qabiil, Daa'uud iyo Harti Abdiyaal, waa isneceb yihiin, anaa ku dhahay aamin. Waxaa kuu soo haray Cabdalla Caroon, mataqaanaa kuwaan oo Harti Abdiyaalta tamid iyo Celi Cumarna way isdilaan, way isneceb yihiin aytana. Celi Cumar qoladan Celi Cumarta waa buudhanta iyo Cabdalla Caroone kuwa maaragtay Harti Abdi isla jufada Harti Abdi alle waa Cabdalla Caroone, laakiin waa jufa tamida Cadalay degaan. Marta iyo Celi Cumarta waa isneceb yihiin, way isdilaan maartina, mar walba Cadale isku dagaalaan.
Cadala isku dagaalaan, koof Celi way koof Cabdalla Carooni waa isku dagaalaan. Saas oo kaleeto ma fiicna walaalaha.
Walaal, Wallaahi bilaa ma fiicna, laakiin Daa'uudta iyo Harti Abtiyaalta waxaa dacwada yacni uqdad fogeen ma taranayo wallaahi, waxyaalo cadaawo oo aad u dheer baa hoos taalo, because mar walba ani waa u fiirsaday. Aniga abtigay wuxuu uu dili jiray cunsurnimo Daa'uud uu qabo, ma fahanta? Maadaama anay gabar Daa'uud ah, aabahay Daa'uud yahay, xataa wuxuu i dhihi jiray, mataqaana, markuu i dilayo wuxuu dhihi jiray: "Daa'uud ha sheeganin, Harti Abtiyaal aabaha adoo caloosha ku jiroo dhintay toob caanaha qof Daa'uuda hooyadaad kuuma siinin. Daa'uuda car Daa'uuda ah dheh ama car aabaha ku aftirso." Tawaran, saasoo i dhihi jiray.
Haa wallaahi, aniga hadda abtiyaasha ay soo
Harti Abtiyaal sheego i dhihi jiray, haddaa ma rabi dhaan wuu i dili jiray.
Aniga hadda kula hadlaa abtiyaasha ay soo korsada, abtiyaasha ciddeeda xumaan iga aaminsiin jireen mugta Cabdulla Galmaxa ka dhashtay. Waxay dhihi jireen Cabdulla Galmax dad fiican maahan, reerkaasaan waaye. Aniga hadda waabay xataa aabihii dhalay laba naxariistoo dhintay, laakiin hal habeen lama seexanin. Daa ku dhaha ka waran, hal habeen aabihii dhalay lama seexanin, sababtoo ah ceeb ay iga aaminsiin. Waxay dhaheen aabaha Cabdulla Bedri aa la dhahaa, dadkoo cunaa, ha isku aasanin, haddoo kuwadanaa ku dhaho. Aqligii dhan ay iga xadeen reerkii. Wallaahi aabay lama seexan, Allah u naxariistana waa dhintay, laakiin hadda reerkii oo kala bartay, maasha Allah, waa ku dhex jiraa reerka 100%. Inay wanaagsan yihiin waa bartay, laakiin ebilka hore